Waxaa maanta magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug ka furmay shir looga wada tashanayo geedi socodka dhismaha golaha deegaanka degmada Gaalkacyo ee Galmudug, waxaana soo qaban qaabisay wasaaradda arrimaha gudaha iyo dowladaha hoose ee Galmudug. Ujeedka kulanka magaalada Gaalkacyo ka furmay ayaa ahaa dib u dhiska golaha deegaanka degmada Gaalkacyo oo kuwa hadda jira uu waqtigoodu ku egyahay horaanta 2020-ka, waxaana qorshuhu yahay in lasii bilaabo hanaanka dhismaha golaha deegaanka degmada Gaalkacyo si loo suuro geliyo doorashada duqa iyo ku-xigeenkiisa degmada Gaalkacyo ee Galmudug marka la gaaro wakhtigaasi. Shirkan waxaa kasoo qayb galay maamulka degmada Gaalkacyo, kan gobolka Mudug, odayaasha dhaqanka beelaha wadadega degmada Gaalkacyo, culimaa udiinka, ganacsatada magaalada, iyadoona laysku raacay in la dhiso golo deegaan oo loo dhan yahay. Ugu horreyntii kulanka waxaa daahfuray duqa degmada Gaalkacyo Xirsi Yuusuf Barre, wuxuuna sheegay inuu ku faraxsan yahay dhismaha golaha deegaanka cusub ee degmada Gaalkacyo.
Waxaan saaka halkan isugu nimid golaha deegaanka degmada Gaalkacyo. Waxaa ogtihiin weli golihii hore deegaanka xilligiisii ma dhammaan, bisha February yahay. Dowladdii Galmudugna ma dhisna oo shaqadan inta badan iyada ay ku dhacaysay, laakiin waxaan isla garanay xanaanka in lasii bilaabo oo hadda ogito markii waktigu dhammaado aan maaragtay waqtigu markuu dhammaado si loo helo hanaankii inuu diyaar yahay oo brosesyadii ka horreeyey, process dheer baa la maraa in hawshaas lasii qabto wixii lasii qaban karo.
Cabdulaahi Xaaji oo ka socda hay-adda CRD islamarkaana fududayn doonta dhismaha golaha deegaanka ayaa dadka deegaanka ugu baaqay inay dhistaan golo deegaan oo loo dhan yahay.
Annaguna dad maamul samaynaya ma nihino, idinkaa samaysanaya maamulka oo waa idinku taageeraynaa keliya sidaa rabtaan. Idinkaa muxuu ahaa garan kara sidaa wax u qaybsan jirteen iyo habkii awalba ugu dhisnaa. Waxyaabahaasoo idil waa wax aan muxuu ahaa ka tashan doono odayaasha dhaqanka iyo maamulka hadda jira iyo wasaaradda arrimaha gudaha oo na hogaamin doonta. Wasaaradda arrimaha gudaha federaalka maaha, waxaan ka hadlayaa wasaaradda arrimaha gudaha ee Galmudug. Odayaasha marka iyo kulankeenna maanta wuxuu ahaa ujeedadiisu inaanu idiin soo bandhigno waxaan u nimid, idinka codsano inaad nagu taageertaan barnaamijkaas in la bilaabo. Waa bilaabid keliya, laakiin goortuu dhammaan doono waa uun laga yaabaa muxuu ahaa xilka markii uu dhammaadana kadib inay gaartana, inay kasoo hormartana dhici karte. Taas waxay ku xiran tahay hadba sidaad idinku wax u qaybsataan oo nidaam u samaysataan.
Qaar ka mid a odayaasha dhaqanka beelaha ee kasoo qayb galay kulanka oo ugu horeeyo Suldaan Cabdinaasir Jaamacseed ayaa si diiran usoo dhoweeyey in la dhiso golo deegaan oo cusub.
Waxaan rabnaa, anigoo magacayga iyo magaca odayaashaba ku hadlaya, inaan soo dhoweyno barnaamijkan saaka naloo keenay oo dhismaha golaha deegaanka iyo wadatashigiisa ah. Waa inaan daah furno inaan soo dhoweynay, ballan qaadno inaan kala shaqayno. Annaga dantayadii weeye, dantayada inaan ka shaqayno, laakiin idinka idinku soo dhoweyno inaad noo fududaysaan haddii Alla idmo oo nala fududaysaan. Marka aad iyo aad ayaa ugu mahadcelinayaa intii ka soo shaqaysay.
Midkii maaragtay soo socda weeye waxaa laga hadlayaa oo la dhisi doonaa. Mar haddii wax la dhisahayana shaqa waa jiraysaa runtii, in la shaqeeyo way ahaanaysaa, adoo haddii la yirahdo halkaas ku fiican tahay, halkaas ku fiican tahay. Maamulku waa isaga laftigiisa waa u mahad celinaynaa aqbalaadda uu dadka soo dhaweeya noo yeedhay.
Gudoomiyaha gobolka Mudug Cabdiraxmaan Cali Diiriye Isxal ayaa bogaadiyey hanaanka lagu dhisayo golo deegaan oo cusub oo ay yeelanayso Gaalkacyo.
Annaga marka waxaan rabnaa, xilligii guideline-ka lama gaarin, laakiin ujeeddada aan hadda isku waxay tahay inaan labada bilood oo ka dhiman geedi socodka dib u heshiisiinta iyo turxaan bixinta iyo activity inaan gaarno, ayadoo wax noo meel dhigan yihiin, inaan gaarno waktigii oo aan gaab nagu imaan. Taas way ujeedkaygu. Diyaar ma u nahay in aanu ka faa'iidaysanno xilliga dambena annagoo walaalo ah oo nabad ah oo aan carqalad aan wada dhisanno golo deegaan oo aan guideline-ku naga dhicin intuusan markuu naga dhaco?
Ugu dambeyntii, agaasimaha wasaaradda arrimaha gudaha iyo dowladaha hoose ee Galmudug Warsame Faarax Qayliye ayaa soo bandhigay qorshaha dhismaha golaha deegaanka degmada Gaalkacyo, ka wasaarad ahaana ay gacan ka geysan doonaan.
Marka waxaan rabaa inaan idin sheego, golaha deegaanka degmooyinka marka la dhisayo waxaa jira nidaamyo iyo procedure la maro. Waxa weeye, ma ahan wax aan anagu soo alifeyno, ma ahan wax ay FCA wadato.
Oo wax dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada laisla jideeyey oo qoran oo caam ah. Waxaan rajaynaynaa haddii Alla idmo, insha Allah, kulankan maantay muhiim ayuu inoo yahay inaan iskugu nimaano. Waxaan rajaynaynaa inaan sii bilowno hanaanka dibudhiska golaha deegaanka degmada Gaalkacyo, iyadoo aan rabno inaan ku bilowno waxa weeye basically procedure 1, 2, 3, 4, 5, 6 ilaa waxa weeye aanu ka gaareyno caleemasaarka guddoomiyaha degmada ama golaha deegaanka dhammaan.
Saadiq Siciid Nuur, Galmudug TV, Gaalkacyo.